Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ilhantii meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya xaruntiisa dhuxu uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka intuu hawd ku jiro waxaad la socodsiin doontaa anigoo Salma Xaaji Xuseen. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka ah inta badan goobaha ganacsiga ee suuqa Bakaaraha oo dib loo furay, dowladda Soomaaliya oo awaamiir kasoo saartay lacagaha la siiyo kooxda Al-Shabaab, taliska booliska oo soo bandhigay maandooriye lagu soo qabtay howlgal. Daawadayaal, qodobadaasi waxay haayeen kuwa ugu doorkaro warkeena. U diyaar garooba iyagoo intaasi ka faahfaahsan.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Warkii oo fidsan. Inta badan goobaha ganacsiga ee suuqa Bakaaraha ayaa dib loo furay. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Ismaaciil Yabrow.
Laakiin shakhsiyaadka fowdada wada maanta ka bacdi annagoo naqaano weliba ma ka aqbali doono, mana ka aqbalay.
Waxaa idinkala soo dhex hadlaya daawadayaal gudaha suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaa si aad ah la isku dhex qaadaya saacadihii ugu dambeeyey in gebi ahaan albaabada la isugu dhuftay goobaha ganacsi ee ku yaalla suuqa Bakaaraha. Annagoo u kuurgalayna xaaladda dhabta ah ee ka taagan ayaan soo aadnay gudaha suuqa Bakaaraha. Waxayna dhehen u qabanayeen in si caadi ah suuqa intiisa badan uu u furan yahay, shaqada si maalinla'aan ay ugu socoto, ganacsataduna sidooda caadiga ah ay ugu shaqaysanayaan, sawaxan iyo jawi kale oo ceenkaana ahna uu ka taagan yahay gudaha suuqa weyn ee Bakaaraha. Shaqadu way socotaa. Maamulka degmada Howlwadaag oo sidoo kale u kurgalayay xaaladda dhabta ah ee ka taagan gudaha suuqa ayaa iyaguna soo gaaray si ay u indhi-indheeyaan waxa ka jira suuqa iyo warar kale sheegayo, balse suuqu si caadi ah ayuu ku socdaa, iyagoo indhahooda ku arkay kadib markii ay kormeer sameeyeen waxa ka socda gudaha suuqa weyn ee Bakaaraha.
Hore ay u sheegeen guddoomiyaasha hadda nagala jooga rugta ganacsiga, halka aan taagannahay waa bartamaha suuqa weyn ee suuqa Bakaaraha. Sababaha aan u nimidna runtii waa arrimo saakay social mediaha la soo geliyey oo suuqa weyn oo Bakaara inuu xiran yaha ah. Waxaan rabnaa intaasoo hadda saxaafadaha joogta in suuqu furan yahana waa arkaan, suuqina waa furan yahay. Waxaan rabnaa horta inay dadka ama shacabka ama bulshadu ay ogaadaan in suuqa Bakaara furan yahay. Waxaan rabnaa tabasho waa imaan kartaa, laakiin tabashadu jid loo maray leedahay. Halkan waxaa taagan guddoomiyihii suuqa Bakaaraha, inta waxaa taagan guddoomiyihii rugta ganacsiga gobolka Banaadir, inta waxaa taagan guddoomiyihii degmada Howlwadaag. Haddaan maamul iyo jambar ahaynba jid loo maray leedahay cabasho, ama maamulka degmada ha la soo marsiiyo ama rugta ganacsiga ha la soo marsiiyo cidda wax tabanee. Laakiin in shakhsiyaad ay yidhaahdaan suuqaan xiraynaa, wax la iska yeelaana ma aha, wax la aqbali karana ma aha, waana fawda. Fawdana cid laga yeelaa ma jirto. Dowladdu canshuur waa qaadee, canshuur xaqay u leedahay, waxaysan xaq u lahayna dowladdu sooma doonto mana doonto. Waxyaabaa intaas kaloo ka dheer, hay-adaha amniga oo runtii Dadka qaar ku xadgudbeenna waxaan rabnaa waxyaabaha dunuubta ka dhalaha in layska dhaafo. Ciidamada amnigu waa ciidamada aan saakay amniga ay sugaan aan ku taagannahay suuqaas weyn ee Bakaaro gudihiisa aan ku taagannahay. Ilaaha mahadle, waan uga mahad celinaa weliba runtii siday habeen iyo maalin ugu taagan yihiin, kuwana furumaha u joogaan oy guryahoodii iyo ehelkoodii iyo intuu uga dhex baxeen ay geedaha uga dhex jiraan ay ku dhimanaan ay ku dhiig baxayaan. In maanta ragga qaar ee wararka qaar siyaabaha qaar ciidamada u yidhaahdaanna aadaan uga xumaa runtii. Mid aakhire iyo mid adduunba oo ka dhalanaya dunuub ah. Weliba ciidamada amnigu habeen iyo maalin ay u taagan yihiin, cid ay ku xadgudbeen oo ay hadda xadgudub ku sameeyeen annagoo maamulka degmada ah oon ognahana ma jirto cid cabasha. Laakiin waxaan ognahay runtii markii la yidhahdo inay fowdata waxaa caddaynaysa waxyaabaha suuqa laga samaynayo qaarkood. Nin TCCdii soo qaato dukaankiisu xiran yahan hadda soo maray, macnaha uu xiran yahay yaa ii sheegi kara? Haddii wax canshuur ka badan ama wax aan canshuur ahayn cid ugu timadana degmadii uu yaqaanaa inta yimaada ama cabashadaas ama dhibkaasaan tabanaa muxuu u dhihi waayey? Rug ganacsi ayaa jirta, muxuu intuu tago u dhihi waayey dhibkaasi dhibkaasaan tabanaa? Waxaan rabaa inaan maanta halkan ka caddeeyo cid dambe oon ka aqbalayno inay fowda ka samayso suuqa Bakaaraha ma aqbalayno, mana aqbali doono. Anoo guddoomiyaha degmada ah oo uga masuula dowladda federaalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadirba, waxaan aqbali doonin cid dambe oo fowda ka samayna suuqaas ama xiri. Hadday fudayd ku xirta inaysan fudayd ku furi doonin ballan qaadaa. Ciddii wax tabanee degmada Howlwadaag, degmadii halkaasay tal, anaa dowladda uga masuul ah, ha timaado, tabashadaasaan qabaa ha tiraahdo. Laakiin fowdo dambe oon aqbalaynaa ma jirto, cid dambe oo suuqa ciyaar ku xidhi kartaana ma jirto. Waa joogaan rugta ganacsiga, cidda wax tabane ayaga ha noo soo marsiiso, ciddi kalena ha toos noogu timaado. Laakiin maanta kabacdi cidaan ka aqbalayno fowdan suuq ku xidhaa ma aqbalayno, mana ka aqbali doono insha Allah. Suuquna maanta waa noo furan yahay. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin dhammaan. Rugta ganacsiga waa idiin mahad celinaa, guddoomiye waa kuu mahad celinaa, bahda saxaafadda waa mahad celinaa, ganacsatadana waa u mahad celinaa. Laakiin shakhsiyaadka fowdada wada maanta kabacdi annagoo naqaano weliba ma ka aqbali doono, mana ka aqbalay.
Shaqadu way socotaa, suuqa sidiisii ayuu u furan yahay intiisa badan, qof walbana shaqadeeda caadiga ah ayay wadataa, iyadoo aad ka dhaahan kartaba xaaladda dhabta ah ee suuqa ka taagan iyo mashquulka aadka u xooggan ee ka taagan gudaha suuqa weyn ee Bakaaraha. Ismaaciil iyo Baro Xasan, telefishinka Somali Cable, gudaha suuqa weyn ee Bakaaraha, Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa awaamiir ka soo saartay lacagaha la siiyo kooxda Al-Shabaab. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cabdixafiid Nuur Bare.
Muwaadin walaalow, walaashayey, maxkamadaha dalku leeyahay soo dacwood.
Soo dhawaada macali wasaare.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo wehelinayo xeerlaaliyaha guud ee qaranka ayaa halkan ku qabtay shir jaraa'id oo kaga hadlayeen xaaladaha guud ee dalka, gaar ahaana dagaalada lagula jiro Al-Shabaab iyo Daacish. Sidoo kale waxa ay ka hadleen maalgelinta kooxahan, iyaga oo soo hadal qaaday xirnaanshiyaha suuqa weyn ee Bakaaraha, oo ay tilmaameen in marnaba aan shacabka Soomaaliyeed iyo ganacsatadaba cudurdaar loogu samayn karin in Al-Shabaab lacag siiyaan.
Haddii dhibaata ku haysato oo aad rabto dhibaatada inaad xalliso, aad daaweyso, isla adigu ma noqon kartid qofka dhibaatada isku abuuraya. Dhibaatadu waa waaqac samaysmay oo xaqiiqo ah. Dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed waxay qaateen inay la dagaalamaan khawaarijta oo ay ka adkaadaan. Jidkaasaan qaadanay, jid kale nooma furna. Dad Soomaaliyeed oo aanay dowladda mushaar siin, oo aan dowladda u shaqayn, oo dadka ugu tabar yar ah ayaa inta qorya qaateen waxay ku dhimanayaan Hiiraan. Walaalkii adaa waxaan ku weydiinaa, cudurdaarka aad siinayso qofka Soomaaliyeed ee bixinayo muwaadinka ee ninkaas ka tabar badan, ee ka xoolo badan, ee lacagtii ninkaas lagu dili lahaa bixinayo, see ugu qancinaysaa ninka Hiiraan ka dagaalamaya? Uu sheegaysaa ninbaa xoogaa cabsaday oo lasoo wacaaho, marka xoogaa lacagahu bixinaa, xoogaagaas lacagtaana Shabaabaa lacag kusoo qoryo kusoo gadanaya, qoryahaasna aday kugu dilaya. Ninka muwaadinka ee Xamar joogeed ii sheegayso, maxaa ka qaaday mas-uuliyadda saaran muwaadinka Hiiraan ka dagaalamaya midka Caalmiskaad ka dagaalamaya? Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa, mid ma dafirayno, khawaarijtu waa khatar dadka Soomaaliyeed oo dhan haysata. Madaxday khatar ku yihiin, shacbigay khatar ku yihiin, xayawaanka iyo dhirtay khatar ku yihiin, deegaankay khatar ku yihiin. Qof cudurdaar u haysta inuu yidhaahdo anigaa xoogaa yar maaragtay nafteeda wax yar badbaadinayo oo Shabaabaa wax yar lacag siina, hebelaa meel amniga ku jira, cudurdaar la dhegaysanayo iyo cudurdaar qiilla ma aha. Sababtu maxaa waaye? Qof Soomaaliyeed oo kula mid ahaa dhiiggiisii bixiyey, xoolihiisii bixiyey, isdiray. Adiga waxa ugu yaroo ku saaran waxa waaye.
Haddaad xal kala weyso oo aad awood kala weyso, waxaan kaa filaynaa waa inaad qori qaadato. Waxaan kaa filaynaa waa inaad la dagaalanto. Sababtu maxaa waaye? Waa ukuntii iyo digaaggii. Haddii qofka Soomaaliyeed maanta aan dhegaysano oo yidhaahdo, "Okay, inta Shabaab isoo wici karaan lacagaan bixina," Shabaabkuna lacagtaas u isticmaalayaan inay ku noolaadaan oo dad ku qortaan oo ay qoryo ku iibsadaan, goormaa Shabaab laga adkaana? Goormaa rabtaa inaad joojiso lacagta aad bixinaysid? Ma taqaana seese u dhacaysaa adoo adigu weli xoolihii siinaysid oo lacagtay ku noolaa lahaayeen siinaysid? Sidee uga rajaynaysaa wasiir Fartaag inuu ka adkaado? Ilaa adaaba noolaanayside. Wax kaloon dowladnimada agteeda ka bannaanayn aan rabaa inaan idiin sheego oo aan qarsoodi lahayn. Annaga justification iyo cudurdaar Shabaab nooma yaalla, shaqadeenna maaha. Muwaadiniintu waa inay taas ogaadaan. Shabaab waa cadow, sharciyaa ka yaalla, dadka islaamiyaday dilaan. Qofka Soomaaliyeed ee muwaadinka waxaan ka sugaynaa inuu nala dilo. Qofkii aan nala dilaynin oo Shabaab cudurdaar u haya waa la dagaalamaynaa. Sababtaan ula dagaalamaynaa waa maxay? Dhiigga dadka Soomaaliyeed qofka raba inuu qayb ka noqdo inuu daadiyo uma oggolaanayno. Magaalada Muqdishoa ka soo wada toosteen, nabadgelyaa ka jirta, neecaw baad dareemaysaan, ilmihiinna iskuulla ku aada, qiimo cidlaa kuma imaana, walaalihiina ku dhintay oo ku maqan. See ninkaas dhintay agoonta maanta ilmahoodu joogaan see ugu sheegaynaa lacagta aabbaha lagu dilay ninka bixiyaa deris kula ah? Marka walaalayaal, waxaan rabnaa duruufo inay jiraan ma xaqirayno, waa la tacaalaynaa, waa waxaan u dagaalamayno, waa waxaan u dhimanayno. Laakiin qof nagu dhex nool oo nala jooga oo nala derisa oo nala ganacsada oo shatiga dowladda ku nool oo adeegga dowladda isticmaala, cudurdaar uu u haysto inuu khawaarij xoola siiyo ma jirto. Uguma cudurdaarayno, kalama doodayno, kama dhegaysanayno. Dooqiisu waxa waaye inuu furintiga soo galo, waaye inuu awooddiisa intay Al-Shabaab kula dirira. Waay waa laga hadlay maanta dalka Soomaaliya qofka raba inuu noolaado oo Shabaab ka nabad galo, meel uu ku noolaa karo amniya ayuu haystaa. Sidaasaan aaminsannahay. Waa la sameeyey, waa la abuuray jawigaas.
Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego, walaalayaalow, lacagaha la xiriirsan canshuuraha iyo lacagaha habraacyada dowladda ku yimaada nidaam bay leeyihiin ay maraan oo la yaqaano. Haddii nidaamkaas laga baxo, muwaadin walaalow, walaashayey, maxkamadaha dalku leeyahay soo dacwood. Ha ka qaylqaylin meelaha bannaanka, ha istaagin, maxaa saa loo yeela ha dhihin. Sida aa marka mobeylkaaga la dafo inta soo dacwootid, maxkamad u timaadid, mobeylkaagii qofkii soo qabta looga shaqeeyo, baa habraacyada dowladda ee la xiriirsan maaliyadda qofkii ka baxana loola xisaabtamaya. Marka waxaan rabaa inaan ku baraarujiyo lacag kasta oo sharciga aan jidkeeda ku imaanin, hadday muwaadiniinta Soomaaliyeed ka dacwoodaan, dalku maxkamaduu leeyahay. Sida arrimaha privateka uga soo dacwoonaysid, middaa xuquuqda caamka oo la xiriirsan uga soo dacwood, maxkamadda imow, dacwood, habraaca sharax, sharciga in loo gafa sheeg, kabacdina xuquuqdaada waa helaysaa. Waa mahadsantihiin.
Ikaadi bogaadin ma ahaane, dowladda Soomaaliya waxay u diyaar garowday in ay la dagaasho. Waad ogtihiin, maxaa la yidhahdaa, markii la duqaynahayo ama maxaa la yidhahdaa cirka laga duqaynahayo, mandate Soomaaliyeed baa lagu duqaynayaa. Ma ahan mandate meel kale in muxuu ahaa lagu waxaynayo. Waxa dagaalamahayo oo muxuu ahaa lagula dagaalamayo buuraha dhexdooda waa amar dowladda Soomaaliya ay bixinayso oo muxuu ahaa isla ogtahay dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka nimanka ka socda ee argixisada la dagaalamahayo. Midaan kaleeto aad leedihiin ma la tegayaa? Waa la tegi doonaa, waa la tegi doonaa, waa la aadi doonaa insha Allahu tacaala. Puntland iyo maxaa la yidhahdaa waa la garab istaagahaya dagaalka ee waddo. Shacabka Puntlandna Soomaaliya mar walba garab bay u tahay oo waa shacabka Soomaaliyeed. Mana dhici doonto maxaa la yidhahdaa in lagu fiirsado haddii la yidhahdo.
In ummadda Soomaaliyeed xukuumatan wa shacban ay isgarabsadaan, ay ka wada shaqeeyaan ammaankooda inay sugtaan, ay ka wada shaqeeyaan nolol fiican inay ku noolaadaan. Jazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Cabdixafiid Nur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Taliska booliska ah ayaa soo bandhigay maandooriye lagu soo qabtay howlgal. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaysa waryaheena Nimco Muxudiin Cardoofe.
Bilibili ah kan miya?
Halkan oo ah saldhigga booliska degmada Cabdicasiis, waxaa ciidanka booliska ay kusoo bandhigeen maandooriyaal kala duwan sida kaniiniyaal, khamri iyo xashiish, kuwaasi oo laga soo qabtay degmada Cabdicasiis guri ku yaala, sida ay sheegeen, oo cidna aysan deganin, balse halkaasi lagu keedin jiray. Maandooriyahan ayaa sida boolisku uu sheegay waxa uu qiimo ahaan gaarayaa 20,000 oo lacaga, waxaana gacanta kusoo dhigay taliska ciidanka booliska degmada Cabdicasiis oo horkacayo taliyaha saldhigga degmada Cabdicasiis Ismaaciil Maxamed Nuur.
Waxaana halkan warbaahinta kula hadlay afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Cabdifataax oo ka warbixiyey maandooriyahaasi lasoo qabtay. Sidoo kale waxaa afhayeenku uu ka hadlay in badda ay tahay xilligii kacsanaanta ay ku jirto, isla markaana ay digniin u dirayaan shacabka Soomaaliyeed si ay caruurtooda kaga ceshtaan saakida xeebta laga helay qof meyd ah. Waxaa sidoo kale afhayeenku uu ka hadlay in ciidanka booliska ee taagan wadooyinka aysan wax lacag ah ka qaadi karin dadka shacabka ah ee adeegsanaya wadooyinkaasi, iyo sidoo kale in markaasi markii laga reebo ciidanka nabadgelyada wadooyinka maahane ciidan kale aysan weydiin karin muwaadinka wata gaariga ama gaadiidka wata inaysan weydiin karin waxa la yidhaahdo laysinka keliya markii laga reebo ciidanka nabadgelyada wadooyinka.
Waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed inaan la wadaagno waxyaaba soo kordhay iyo kuwo hore u jiray oo ciidanku ay tallaabo ka qaadeen. Waxaan rabaa inaan ka bilaabo shirkeyga jaraa'id dhibaato ba'an uu maanduuriyaha ku hayo bulshada Soomaaliyeed, dhalinta Soomaaliyeed iyo jiilka ardayda waxbarashada ku jirta, oo ay dadka ganacsatada ahi haddana u bareerayaan inay bulshadoodii dhex keenaan waxyaabahaasi oo mustaqbalka hal jiil oo dhan naga dhibaateyn kara. Sida indhihiina ama kaamirooyinkiinuba ay qabteen, ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, especially saldhigga Cabdicasiis oo ah degmo caan ku ah dalxiiska iyo bulsho badan ay kusoo hirata degmadaasi, in laga soo qabtay cadad intaa la eg oo maandooriya. Maandooriyaha maanta halkan yaala qiimo ahaan markaan hadda cilmi baaris samaynay, aan qiimaynay, fiirinay, qiimo ahaan waa cadad ku dhow $20,000 iyo ka badan. Waxaan leeyahay muwaadinka Soomaaliyeed ee ganacsatada ah ee dhaqaalaha intaas la eg haaya ee gashan kara tukaan iyo sokor iyo waxay cunaan bulshada ku gadan kara, mise wax tayo u leh, caafimaad u leh bulshada keeni kara, in kaniini iyo waxyaabo maskaxda qofka doorinaya uu intaa kusoo iibiyo waa musiibo halkeeda la eg. Waxaan leenahay Ilaahayna raalli kaama noqonaya, ummadda Soomaaliyeedna aakhiriya adduun way ku haysan doontaa shaksi kastoo hanti leh ee rabaa inuu dhalinteena aafeeyo, ilmihiisana u dirsaday dalalka dibadahooda. Waxaan leeyahay ciidanka guud ahaan booliiska Soomaaliyeed iyo bulshada Cabdicasiis waa u mahad celinayaa hooshaa qiimaha leh ay soo qabteen. Maandooriyahan waxaa laga soo qabtay guri muwaadin Soomaaliyeed leeyahay. Waxaan leeyahay dadka guryaha leh ee guriga laga kiraysto ee haddana aan ogeyn xaaladda guriga ka socoto, guryihii waxay keeneen nimanka maandooriyaha gada, gurigaa la kiraynaa, shaksi ma joogo, maandooriyahaas besaa loo furaa, laga soo bixiyaa, lana geliyaa. Guri walbo aan la deganeyn ee haddana la kiraysanaynin, guriga haddii aan la deganeyn waa in bil 2 bilood waa la dayactiri karaa, waa la hagaaji karaa, laakiin guri iska xiran oo aan cidna degnayn, wixii laga dhex socdana aan la ogaan karin, mas-uuliyaddaas waxaa qaadi doona shaksiga guriga iska leh. Maandooriya intaan leeg guriga laga soo baxshay aan la degnayn oo ciidanku markay shakeen ay jibiyeen ay ka soo saareen maandooriya intaan leeg, guri walba ninka mas-uulka ka ah waxaa la farayaa inuu ka warhaayo xaaladda gurigaasi ka socota. Waxaan kaloo digniin u dirayaa bulshada Soomaaliyeed, hooyooyinka iyo cid kasta, xeebta ayagoo hubaysan xeebta lagu dabaasho waxaa ka mamnuuc ah in hubla la galo, marka laga reebo ciidanka booliiska ee u xil saaran sugidda ammaanka dadkaas xeebta ku dabaalanaya uu hogaaminaya taliyaha saldhigga iyo ciidanka nabad sugidda. Staafka ma u degan karaan, lamana geli karaan qaybta ay bulshada ku dabaalanayso, wax hub ah lama geli karaan, waa mamnuuc. Ammaanka waxaa ku filan oo sugaya ciidanka u qaabilsan booliiska, laamaha amniga intooda u qaabilsan inay sugaan ammaanka xeebta dad ku dabaalanaya. Waxaa kaloo rabaa inaan ka jawaabno, waxaa jira horeyna taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, taliska ciidanka booliiska Soomaaliya digniin ay ugu soo saareen in askariga laamiga taagan uusan gaariga weydiin karin wax dhaqaalaha.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Ganacsade la sheegay in lagu dilay shirqool ayaa muddo kadib la aasay meydkiisa. Warkaasi waxaa mar kale inoo faahfaahinaya waryaheena Ismaaciil Ibrow.
الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
Allah u naxariistay marxuum ganacsade Xasan Sankaay Cali oo 12-kii bishii koowaad ee sanadkan lagu dilay deegaanka Daangaale ee duleedka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa lagu aasay deegaanka Warar Jaale ee degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Laamaha ammaanka ayaa gacanta u soo dhigay kiiska ganacsadahan 8 eedeysan oo qeyb ay ka tahay xaaskiisa. Sidoo kale eedeysanayaal kale ayay ku daba joogaan laamaha ammaanka. Waxaa sidoo kale kooxihii dilay ganacsadaha ay qaateen gaarigii uu watay ganacsadaha.
الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم.
Ehelada, saaxiibada iyo waxgaradka oo la hadlay warbaahinta ayaa fariin gaar ah u diray hay'adaha garsoorka taasoo ku aadan kiiskan si qoto dheer ay u baaraan, sidoo kalena ay cadaaladda u soo dhiciyaan, iyaga oo sidoo kale ammaanay doorka shariifka ah ay qaateen laamaha ammaanka taasoo ku aadan in 8 eedeysan ay usoo xireen, welina ay baadigoobayaan eedeysanayaasha kale ee lagu eedeeyey dilka ganacsade Xasan Sankaay Cali ka oo 12-kii bishii koowaad ee sanadkan lagu dilay deegaanka Daangaale ee duleedka Muqdisho.
Habaay Warajaale, waxaan joognaa aaska duugta walaalkeen, Allah u naxariistee, Xasan Sankaay Cali oo bishan bishii Janaayo 12-keedii lagu dilay magaalada Muqdisho. Maanta ayaa Ilaahay qadaray inaan gurigiisa runta aan geyno. Waxaan dhammaan uga tacsiyeynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qoyskii uu ka geeriyooday walaalkeen Xasan Sankaay Cali. Allah u naxariista ayaan leenahay, qabriga Allah u waasacsho, gadaashiisa Ilahay nama fitneeyo. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa dhammaan bulshada, ehelka, walaalaha ka soo qayb galay oo soo xaadiray aaska oo meelo fogfog ka yimiday, Hirshabeelle iyo Banaadir, qaar kalena ay dibadda ka yimaadeen. Waxaan leenahay walaalkeen Allah naxariisto. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama. Qof kasta waa dhimanaysaa. Waxaan ahnay meyd sugayaal dhammaanteenna, waa uu la kala horeeyaa runtii.
Xasan Sankaay Cali oo lagu dilay magaalada Muqdisho, meydkaa maanta lagu aasay halkan. Waxaan halkan ugu tacsiyahaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan qoyskii iyo familkii oo ka baxay Xasan Sankaay Cali. Waxaan leenahay wax kasto wax ka weyn ma laha, musiibo ka weyn ma jirto dhimasho, laakiin inaad ku sabartiinaa la rabaa. Waxaan leenahay aladiina idaa asaabat musiiba qaaluu innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan rabnaa inaan dhahno sabar jamiila Allah ina siiyo qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii. Waxaan leenahay Allah u naxariisto. Waa tacsiye aad iyo aad u xanuun badan una qiiro badan. Waxaa waayey walaalkeen Xasan Sankaay nin wuxuu ahay muxsina, naxariis badan, ummaddan Soomaaliyeedna u gargaara masaakiinta, nin ganacsadaah oo ahay, gacanka xaq daran ayaa dishay. Waxaan codsahaynaa inuu cadaalad helo dowladda federaalka ah, hay-adaha amniga, dadkii dilay in Xasan Sankaay si deg dega loo soo qabto.
Yaraa meesha lagu dilay wiilkayga saaxiibkayga ahay ama adeer aan u ahaa, Allah u naxariisto. Inta qaraabada oo maaragta ka dhintana khayr Allah siiyo, fays qabowna Allah ka mariyo, asagana jinnadii firdowsa alla maaragtaa ha u furo. Waxaa weeye anigu wax badan ku dheeraan maayo. Waxaan dhihi lahay raggaana sheegay, waxaa weeye waa wax dhacay ama iska macruuf oo adduunyada ka dhaca, nin kastana tiisa ayuu ku dhammaanaya. Laakiin masiibo wax la yidhaaha jira, musiibaa dad loo soo saaray, ayagaana maaragta ku inaataysta.
Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in uu dadkii dhibaatada geystay uu gacantiisa u geystay inuu Ilaahay ka soo saaro.
Marxuum Xasan Cali Sankaay, Ilaahay ha u naxariisto, qabriga Ilaahay u waasiciyo. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaa u taxsiinayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaan, ahalka, qaraabada iyo faamilka uu ka baxay, ani ka dhawaan naga wada baxay. Ilaah u naxariisto. Waxaad ogsoontihiin adeer Xasan Sankaay wuxuu ahaay samafale, wuxuu ahaay ganacsade, wuxuu ahaay nin Soomaaliyeed geyigaana laga yaqaano. Waxaan leenahay Ilaahay qabriga u waasiciyo, Ilaahay ha u naxariisto. Dhammaan Soomaaliya waa ugu taxsiininaa. Waxaa dishay gacan ka xaq daran, wuxuu haystaa maanta faras aakhiro. Cadaaladna waxaa ka rajaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala in uu heli doono, iyo dowladda Soomaaliyeed oo mataqaanaa maaragtay xayaheeda dembi baarista oo gacanta ku hayaan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa ciddii dembiga gacanteeda ku geysatay iyo xaqaas Ilaahay ka soo saari doono. Maanta haddii cadaalad la waayana, maanta yoomal aakhira la heli doonaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaana wa tacaala gadaashiisa nama fidnayo. Ilaahay subxaana wa tacaala qabriga u waasiciyo, jannatul firdaws Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku manaysto, kitaabkiisana gacanta midig Allah ka siiyo.
26 maalmood kadib maanta ayaa hoygiisa rasmiga ah dhinaca dhulka loo dhigay. Welise eheladiisa waxay baadigoobayaan cadaalad iyo gacantii ka xaqa darneed ee Muqdisho ku dishay in la toogto. Ismaaciil Ibro Xasan, Somali Cable, deegaanka Warrajaale ee degmada Warshiikh ee maamul goboleedka Hirshabelle.
Aad buu u mahadsan yahay waryaheena Ismaaciil Yabrow. Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaa kusoo gabagabeynayna warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya xaruntiisa dhuxu uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka waxaad la socodsiinaysa anigoo Salma Xaaji Xuseen. Inta aan kulmi doono wararkan war lamid, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.